Kadib go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay kaga jawaabayso natiijooyinka shirkaasi oo si weyn ay u diidan tahay. Ili wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in kulan gaara ay yeesheen xubno ka tirsan xisbiga GSP, kaas oo diiradda lagu saaray sidii loogu falcelin lahaa culayska siyaasadeed ee ka dhashay shirka Kismaayo iyo go'aanadii ka soo baxay. Kulamadaas ayaa sidoo kale looga hadlay doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo loo ballansan yahay 25-ka bishan Diseembar, islamarkaana ay ka baxeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee la filayay inay ka qayb galaan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa xalay si rasmi ah u shaaciyey inay dhisi doonaan dowlad kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan muddo bil gudaheed ah furin wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Arrinta doorashada iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ayaa abuuray jahwareer siyaasadeed oo xooggan, iyadoo ay jirto kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo ballaaran oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ma cadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dalabka mucaaradka ah in la qabto doorasho heshiis lagu yahay ama inuu furo wadahadal rasmi ah oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalka iyo sida ay ugu jawaabi doonto hanjabaadaha mucaaradka ee la xidhiidha dhismaha dowlad kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.